Dallada ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay dood iyo falanqeyn ku saabsan qabyaaladda iyo saameynta ay ku leedahay doorashooyinka Somaliland. Doodan waxaa ka soo qayb galay xubno iskugu jira aqoon-yahan, madax dhaqameed, haween iyo cilmi baadhayaal ay ka mid ahaayeen Aadan Xasan Mataan oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland, hore uga soo shaqeeyay hay'ado caalami ah, waqti xaadirkana ka mid ah mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka Barwaaqo. Cilmi baadhe sare Maxamed Xasan Ibraahim oo ah cilmi baadhe madax bannaan, ka mid ahaana aasaasayaashii salka u dhigay Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka, horena xilal agaasimo guud uga soo noqday wasaaradaha maaliyadda iyo waxbarashada Somaliland. Weris Xuseen Dhoobaale oo ah siyaasiyad ka mid ahayd murashaxiintii u tartamay golaha wakiilada Somaliland doorashadii isku sirkanayd ee 31-kii May qabsoontay. Caaqil Xasan Axmed oo ka mid ah cuqaasha Somaliland ee aqoonta durugsan u leh dhaqanka, islamarkaana heerka darajada labaad ee jaamacadda ka gaadhay aqoonta maadiga.
Rooma maalin keliya lama dhisin, waanu soo soconnaa. Sharciga halkii lagu qoray dumar may joogin. Axsaabta dumarku markay galaan waxba kama aha, hadday wax ka noqdaan xataa mafisyadaa lagu shirayaa, lagu tashanaya. Waxa weeyaan maalin baa iman doonta, sida aan Ilaahay ka rajaynayo, ay haddaynu 82 xildhibaan leenahay ay 50-ku dumar noqon doonaan. Waataanu rajaynayno, ma niyad jabayno, ma niyad jabayno, waanu soconaynaa. Maalinba dhagax baanu qaadaynaa, maalinba dhagax baanu qaadaynaayo. Haddii maanta annaga xarna lagu yahay oo qabiilku xar nagu yahay oo caqli dhaqmeedku xar nagu yahay oo ninka nini xaq nagu yahay oo looma ooyaanku xar nagu yahay, annaguna iyagaanu xar ku noqonaynaa wakhti dhow. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in wakhtigaa la gaadho.
Kusoo aasaasnay qabiilan lahaa ee imanka qaran baynu nahay, qabiilama nihin, laakiin weli raadkeedii ayaa inagu sii jira. Taas waxay noqonaysaa jawaabteedu inaynu dabaqno xeerkan qaranka uga yaalla doorashooyinka, inaynu dabaqno oo aynu ku dhaqanno dastuurka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu bal caaqilkaba eedu iyo madax dhaqameedkaba ha ka baydhee inaynu u raacno habkii maxay hayday xeerkan 91 ee doorashooyinka oo habka soo xulista musharaxiinta waxa leh xisbiyada mucaaridka, iyagoo u raacaya xeer nidaamiye xisbiga u yaalla, ayagaa qofkii soo xulanaya baa layidhi. War haddaba bahasha cuqaashuna shaqo badan iyo madax dhaqameedkubay hayaanoo waabay ka maarmi karaanoo annagu waxaanu maraynaa waxaa la yidhi badda haddii kalluunku uu ka mudaharaado oo uu yidhaahdo baday kuuma baahni uu halkaa u baxo isagu.
Haddii aynu u lahaano resilient, adkaysi u yeelanno, way koraysaa in qabyaaladda laga baxaa oo aragtiyaha lagu ururo oo ururada lagu furto oo loo ururadu ay aragtiyahaasi ku noqdaan xisbi. It gradually way koraysaa, waxayna qaadanaysaa waqti. Generational generation buu dhiibayaa. Annaga aabbayaashayo iyagaa dee shirkii Sheekh Cali Jawhar goobjoog ka ahaayo bereediye. Maanta se anigu ma doonayo siduu aabbahay u taliyey inaan u taliya, si ka yara duwan oo ka moderaysan oo ka civilization baan rabaa inaan u taliyo. Ilmahayguna ka bixi doonaa oo waxaad arki doontaa anigu maanta wuxuu ilmahaygu daawanayaa anoo diida qabyaaladda. Maalinta uu isagu noqdo hogaamiye, ilmahaygu ama ilmihiinu ama idinkuba aad noqotaanna, waxaad arki doontaan idinka oo dib u daawanaya waa baashi aan nacaynay. Wallaahi aragtidaasi waqti bay soo qaadanaysay, biseelkeediina gaadhay.
Inuu waxay sharcigu waxba ku heli maayaan. Maxkamad sharci haddaan toos tago waxba ku heli maayo. Xafiis haddaan tago toos waxba ku heli maayo. Anigu agaasimaan ahaan jiray moogta. Nin baa kuu imanaya moogta, nin baa kusoo kaxaysanaya. Maxaa kusoo kaxaysanaysaa? Waayo oday baa kusoo kaxaysanaya. Adigu toos igu kaalay, xafiiskan dadka dhan buu ka dhexeeya. Toos baan kugu qabanaya, nin haysto kaxaysan. Waxaan ka hadlayaa innaga ayaa bahasha dabada wadna moogtahay, markaasina qof kale wax ku riixaya. Marka mucaaradku iyo nin walba wax ka maqan yahay qabiil buu ku raadsanaya moogtahay, leanna waxa weye awooddii sharciga ahayd baan gacanta ugu jirin. Maxkamaddii gacanta dowladda ugu jirtaa, muxuu ahaa booliskii wuxuu gacanta ugu jiraa dowladda ugu jiraa. Marka mucaaradku waxa qura u bannaan wax ku heli karaa waxa weeye isagoo qabiyaal dabada geliya moogtahay.
Ugu dambeyntii, ka soo qaybgalayaasha dooddu waxay isweydiiyeen Su'aalo ku saabsan doorashooyinka, saameynta ay ku leedahay qabyaaladdu nidaamka doorashada Somaliland iyo sidii xal loogu heli lahaa laguna kala saaro doorashooyinka iyo qabyaaladda. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan, Hargeysa.